Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Galabta Abwaan Cabdilaahi Ibraahim Abwaan Qaanso wuxuu nala wadaagi doonaa maase magaceeda layahay Dumarka Waaweyn, ama dhammaan inta wax dumida oo aan samaha ka talin, cid allaale cidday uga jiraan dumarka Soomaaliyeed ha uga jirto. Abwaan Qaanso, soo dhowow maasadii aad ugu tala gashay dumarka waaweyn amaba kuwa wax dumiya.
Waa mahadsan tahay. Horta maansadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Dumarkeenna Waaweyn.
Dumarkeenna Waaweyn.
Hadde dumarka waaweyn asiga dhan uma wada socoto, laakiin waxay u dan leedahay dee kuwa wax ku dheela, ee guryaha dumiya, ee reeraha kala dira bay ku socotaa.
kuwa wax dumiya, aad iyo aad,
Marka kuwaa baan la hadlayaa, inta fiican oo wanaagsano kuma jirto warka.
Aad iyo
Marka intaas baan la hadlayaa. Maansadana waxay leedahay: dumarkeenna waaweyn sharcigooda duugga qaararkay ku dumiyaan, laba nolosha door weyn dabaq sare ka gaaray dhaqso uga dunshaano, qodobada dastuurkay dadka badi u qeexaan, midka ugu da'weyn baa odhanaya doodan. Doraad waad wacneedoo shalay waad duleysneed, maanta waad dayacan tahay, berri waad ka daran tahay. Noloshaadu dooq ma leh, derbi adag dugaal ma leh, qaladkoo la dila ma leh, duluciyo ujeed ma leh, farxad lagu dhakeeyo duul kaafi kara ma leh, hooyo loo darsada ma leh, hooyo loo darsada ma leh, oday kuu damqada ma leh, walaal kuu dirira ma leh, adeer diirnaxaa ma leh, deris iyo xigaal ma leh, dabka meesha kugu helay shakhsi daawanaa ma leh, reerkani dadnimo ma leh, qof daryeel yaqaan ma leh, xushmad iyo dulqaad ma leh, adna daacad baa tahay inaad qoys da'weynoo noqotaan dunida jira, dadku badi yaqaanaan, darinna aad ku kulantaan, asigaaba diidane, maxaa adi ku daba dhigay?
Maxaa adi ku daba dhigay?
Maxaa adi ku daba dhigay?
Waxaa laga wadaa calaashaan naagtaanay ninkaan maxaa ku daba dhiga? Mar kasta waa laga dulmiyaa.
Dee inaad waxaa naqataan asaa diidana, maxaad ugu daba roray bay leedahay.
Ayaduna ninkeedi waa ay rabtaa.
Iyaduna ninka waad rabtaa. Marka Waa laga darqinayaa.
Isaguna waa rabaa. Dumarka waaweynow, aakhiro dhibaataa jirtay, ha layska jiro in laysku diro lamaanaha naftooda isku jeclaaday, insha Allah. Sii wad.
Waan rajaynaa inay qaadan doonaan talada.
Aad iyo aad.
Maxaa adi ku daba dhigay? Duulaan qof kuma ihid, xaqudirir ayaa tahay, sidaan kuguma dayn karo, mar in lagu dalaaqana fursadda haba weeye. Yaa adi dad kuu xiga? Mala dilay adeerkaa? Aabbahaa ma duugeen? Walaalkaa ma doqonbaa? Mase waa daciifo duudka hooyo weli jira? Dacwo yaan u geynaa.
Dacwo yaan ogeynaa. Meel kaloo loo laabana
Yaa ii dacwo yidhi? Yaa soo dacwooday? Iyadu markay leedahay dacwo yaan u geynaa. Bal ka waran.
Adiga noloshaasay
Bal ka waran darradaas, ka waran.
Laa ilaaha illa Allah. War Ilaahay ordoo ka cabso.
Dumarkayna waaweyn inaad darin u keento, dabka shaah u saartaa way uga dartaayo, badi waa dadqalatee, badi waa dadqalatoo, hadal dabacsanaan male, dabar iyo hoggaan male, qofka lagu dacweeyo kaa damiinaha male, dawo iyo xal weyn male.
Aad iyo aad. Dawo iyo xal weyn male.
Dawo iyo xal weyn male.
Loogumaba talagelin. Wax dumarka waaweyn qabtaa maba jiraana laga wadaa.
Xarig qabta xiri karaba ma jiriyo.
Waa ukun.
Kuwaa balaysan waaye, kuwa fiican maaha.
Kuwa fiican maaha, lagama hadlo.
Kuwa balaysan waaye.
Noloshaanba ku jira in wax fiican laga hadlo, wax fiican way sii socdaan.
Haa.
Aad iyo aad.
Dawo iyo xal weyn male, kuwaa dooda lagu furay, misna loo durbaantumay, dabka loo afuufee, odaygoodii lagu diray, gurigoodii daad helay, iyaguna dareen ma leh, intay maanka dararsheen cadaawaha dulaalka dabarjara ismay odhan.
Ismay oo.
Dooddu wayla gudubtee, dubahani nagaariye, yaan daqarka nala qabin, dumar yaa ka nabadgalay, yaan se reere lagu degay, dab iyo xaaba lagu shiday.
Lagu shidin.
Maansadu intaabay ku eg tahay. Dee iska ilaaliya, waad garan kartiin dadka guryaha dumiyo, aniguba waa watee dee.
Waa lagu taabtay.
Anigaba waa laygama alin.
Inay kugu jirtaan laga yaabaa.
Dumar yaa ka nabadgalay markaan leeyahay, yaan se reere lagu degin, dab iyo xaaba lagu shidan, dee halkaa baad ka garan kartaa.
Insha Allahu tacaala, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Abwaankuna waa uu mahadsan yahay, suugaan aad iyo aad macno badan ku fadhido ayuu nala wadaagay. Haddaba la soco oo ku xirow janaalka, subscribe-ta iyo share garaynta iyo like-tuna waa dhiirigelin dheeraad ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.